Daawadayaashaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah, jazaakum Allah khayran. Intaas kadib, mowduucan ku saabsan caalamka uma jeedno inaan ku raagno, laakiin waxaan jeclahay inaan ku furfurto dadka ina dhegaystayey mowduucyada. Waxay rabaa inaan uga dhigno wax yaroo sandwich ah.
Lasoo koobo.
Waad og tahay, fikirku waa sida cuntada, waa sida raashinka. Adduunka raashinka ugu xuni waa sandwichka, waa waxa yaryar ee kooban ee sida hamburgerkii wixii la halmaala. Waa cuntada ugu caafimaad ahaan ugu daran, maxaa yeelay deg degaa loo kariyey, gacan ma gelin fanni oo arsi oo lama qurxin, caafimaadka lagama shaqeyne, quantity-ga laga shaqeeyey, wax badan in la sameeyo.
In calooshu qanacdo.
Calooshu inay qanacdaa loogu talagalay. Marka cuntada noocaasa laguma caafimaado, laakiin waa lagu dhargaa, waa lagu baahi baxaa, laguma dhargay, waa lagu baahi baxaa. Dadkiina waxay dabaan inay fikradaha u qaataan si yaroo sandwich ah. Aniga waxaan jeclahay fikradda in la bisleeyo. Biseelkuna wuxuu u keensanayaa in meelo badan Laga dhamaystiro, la iska taago.
dhamaystir.
Calaa ayati xaal, taasi waa iska muqadimo. Maxaan uga hadlaynaa had iyo jeer Ukraine iyo Ruush? Horey waxaan u sheegnay labadeenu xagga isla fadhina in adduunku uu galay marxalad dhexa, lagana yimid marxaladii hore ee dagaalkii Maraykanka keligii dunida xukumayey. Marxaladda ah in adduunkan ay dad kala duwan xakumaanna weli aan la aadin, in dhex lasii socdo. Maanta waxaan sheegaynaa warkaasi inuu dhammaaday isaga naftiisu, oo la galay inuu dagaalku xadiday marxaladda labaad ee la galay, oo ah in adduunka ay ka talinayaan saddex awoodood. Waxay bilaabmatay usbuucan aan ku jirno, usbuucii hore dhammaadkiisii. Pentagonku wuxuu soo saaray taqriir, report, warbixin. Wuxuu yidhi dowladda Ruushku, Shiinuhu waxay noqotay, u fiirsayaa, waxay noqotay dowladda haysan doonta 2030-ka. Waxay haysanaysaa 3500 oo madax oo nuclear ah, halka ay maanta ka haysato 1000 wax ku dhow, 1000 iyo wax yar oo nuclear ah. Wabitaali waxay noqonaysaa dowladaha ugu xooga badan dunida ee nuclearka haysta. Labo, wuxuu yidhi Pentagonku cadowga xaqiiqiga ee dalka Maraykanku ma noqonayo Ruushka, waxay noqon doontaa Chinaha, oo isagu ah awood dhaqaale, awood siyaasadeed iyo awood ciidan noqon doona. Saddex, Ruushka habeen dhoweyd, 3 cisho ka hor, dowladda Jaynuhu waxay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibaddu, inay Jaynaha iyo Ruushku ka wada shaqaynayaan duni cusub. Arrintiina haddeetu la galayba. Putin wuxuu sheegay shalayto in dunidu waa cusub u baryey. Midowda reer Yurub iyo toddoba loo geeyay hal, sideedii wadan ee adduunka ugu xooga badnaa, waxay soo saareen warcad oo ah in gaaska iyo betroolka Ruushka lagaga iibsado wax aan $60 aan ka badnayn. Waa cunaqabatayn kale. Isaguna wuxuu yihi taasi ma yaalaysa isaga waxe, laakiin waxaa la rajaynayaa jiilaalkii qaboobaa ee la galay inuu sii qaboobaan doono, sii labalaami doono qabowgeegu. Markaa duni cusub baa bilaamatay. Dunida cusub ee bilaamatay waxa ay u ekaanaysaa duni dagaalkeegu uu yahay dagaal ideolojiya, fikriya, dhaqaalaha, oo laakiin aqtaab badan ay xukumayaan. Marka tii aan ballan qaadnay ahayd, waxaa lagu jiraa marxaladii dhexe, gabagabadii marxaladii dhexe la socdaa. Pentagongana sheegay waa inaad warar kala soo baxay, waa inaad akhridid weeyaan. Taasi waa midaas weeyaan. Marka maxaa ka dhawataa midda labaad? Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, wadamada Geeska Afrika oo dhan, dadka jeebkoogii iyo noloshii way kala tagtay xoog, lagamana hadlana. Waxyaab kale anu waxyaan idaacadahan dhegeystaa, waxaa laga hadlaa siyaasadda, lagama hadlo gaajada taalla. Dadku iminka Etoobiya $100-ka wuxuu noqday 11,000 oo bir iyuu socdaa.
Uu qaaliyoobay.
Sicir barar waxaa la filayaa hadday saa usii socoto in sida lacagta Soomaaliya shilinka in gaari busbuska la riixo, in lacagta Etoobiya lagu riixi doono baa la filaya hadday saa ay wixiin usii socdaan oo la gaari waayo. Marka Majaacaadka iyo gaajada soo socota waxaa keensanaya waxaa la idhahdaa had iyo jeer nidaamka dawliga adduunku hadduu isbedelayo waxaa ka horeeya dagaal. Dagaalkuna waa inu noqday buri dagaal caalami ah, dagaalkii caalamiga koobaad, dagaalkii caalamiga labaad, kana waa dagaalkii caalamiga ee saddexaad oonan dadku aynan ogeyn inuu dagaal caalami Ruush iyo Ukraine baa laleeyahay, laakiin waa Ukraine oo Yurub iyo Maraykan ku jiraan iyo Midowgii Soviyetik baa siraraya oo Ruush la baxay iminka.
Labaa loo kala safan yahay.
Laba loo kala safeeya, waa dagaal caalamiya, hoostana dowlado kale kaga wada jira oo la kala safan oo nidaam baa nidaamyaa la kala socda. Marka taasi waa midda koowaad ee inaan taxliilka aan ku darno doonin. Arrinta labaad oo inaan wax ka idhaahda aan rabay intaanan tan gelin waa kuubka adduunka, koobka caalamiga ee dunida ka socda. Koobka caalamiga waa markii ugu horeysay ee wadan caraba lagu qabto, waa Qatar. Waa markii ugu horeysay ee koobka caalamiga dagaal fikriga ka dhaco, oo ah inay dowladaha waaweyn ee loo yaqaana santarka markaska ay yidhahdaan maxaa loogu qabtay Qatar? Saddex sabab daraaddeed. Waa dowlad yar, dadkii wax badan ma arkayaan, waa wadan yar oo 3 saacad daraf ilaa daraf 2 saacad u soconaysa. Marka macna waa wadan yar, wax yar saabay ku leeyihin. Arrinta labaad, maxaa loogu qabtay wadan aan xorriyaddu ka jirin oo dimuqraadiyad aynan ka jirin? Argentiin baa lagu qabtay, dimuqraadiyad ay ka jirin.
Xorriyad maxay ka
Xorriyadda waan soo imaanaa. Xorriyadda iyagu waxay ku macnaa inay wadan dimuqraadi aynan lahayn oo la isdoorto oo cadaalad iyo xorriyad ay ka jirin, wadan boqortooyaa sida lagu qabanaya. Wadano badan oo dictaatera lagu soo qabtay oo America Latina, laakiin macnaha loo jeedo iminka waxa weeyaan wadan aanan isku aragti ka ahayn dhinaca qiyamka, aan isku aragti ka ahayn iyo dhinaca akhlaaqda, oo maaragtay wixii la diiday ee dowladda ay diiday Qatar ayaa laga cadhaysan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxa ay diidan yihiin, nin Faransiisa wuxuu yidhi: "Maxaad ka naxdaa?" Yidhi, markaad tagtay Dooxa? "Eedaan baan maqlay," buu yidhi. Gariib haddaba wuxuu jooga caasimada islaama. "Eedaan baan maqlay," buu yidhi, "waan ka naxay," buu yidhi, "inaan eedaan maqlo." Marka waxaa isdiriraya marka waa maxay? Taasay diidan yihiin. Marka dowladda Qatarna maxay samaysay? Dowladda Qatar maaha dowlad 100% fiican maaha, dowlad aan siyaasadkeega wada gargaarina ma aha, laakiin waxay samaysay kow, meeshii waxay u bedeshay saaxad dacwada, ducaadii ugu weyn adduunka keentay. Eedaanka waxay keentay masaajidii u dhowaa meelaha kubadda lagu ciyaarayo oo dhan kuwii ugu cod macaanaa. Waxay dhistay masaajid lagu tukanayo.
Mikrofoonadii waa sii badisay.
Way sii badisay inaa la maqlo eedaanka, inaa la tukado. Dadku way daawanayaan iyagoo tukanaya, way islaamayaan. Marka qoys dhan oo Brazilian wuxuu ku islaamay salaada tukanaya markuu arkay. Marka waa markii ugu horeysay ee kuubka adduunyadu uu noqday kuub fikri ah, koob fikri ah, ma aha koob kubadun la ciyaarayo ma aha.
Halkan coach joogo dadka ciyaalka tababari jiray, kubadda bari jiray, waana soo waca, wuxuu yidhi waa islaamaya.
Waa kaas.
Daraad.
Alxamdulilah. Midda saddexaad oo yaabka badan leh waxa weeyaan oo koobka ka soo baxday oo cajiibka waxa weeyaan dadkii tagay oo uu ka mid yahay Ronaldo iyo raggii ciyaarayay waxay ku leeyihiin waa markii ugu horeysay een aragno wax annaka naga duwan. Adduunku wuxuu ku qurux badan yahay kala duwanaanshaha, wax isku mid bay arkayeen. Walidaalika reer galbeedku wuxuu ku faani jiray muddo fara badan inuu yahay dadkii kala duwanaanshaha, universalka mutanawic ahayd, laakiin waxaa la ogaaday inay yihiin dad il qudha leh oo cawara oo isha kale dadka inay ka gooyaan doonaya oo wuxuun arkale.
diversity,
Marka wax kale dadkii arkeen, xataa dadkii waxay xidhanayaan khamiisyo, waxay ka talinayaan maaragtay calanadoodii bay dharka khamiisyaha ka talinayaan.
Arkay,
Taasina waa mid muhiim weeyaan. Midda saddexaad oo idna inaan kusii galnaa way noo yimid doontaaye, maanta waxaa magaalada Jabuuti kasoo gabagabaysmay shirkii Heritage. Waxaa ku kulmay 500 oo aqoon-yahan. Waa isweydiinna, 500 oo aqoon-yahan waa su'aal adag. Waxaa ku kulmay labada madaxweyne oo Soomaaliyeed oo geeska Afrika degan. Madaxweyne oo madaxweynihii Somaliland uu ka maqnaa, kuwii Puntland waxbay maqnaayeen, laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti yaa joogay. Waxaa halkaa lagu siiyey labo shahaado oo abaalmarin ah oo ay Heritage ku abaalmarisay inay yihiin laba nin oo ka soo shaqaysay ilaalinta iyo kobcinta Heritage. Midna de uu asaasay markii hore uu kala asaasay, midna uu soo koriyey ilaa iyo halkan maanta ay soo gaadhiyeen. Waxay bixiyeen markaa abaalmarin. Su-aal baan isweydiiyey: abaalmarintu way fiican tahay ninka siyaasiga in la siiyo, laakiin siyaasigu miiska hoostiisa muxuu ka bixiyey?
Muxuu ku bedeshay?
Muxuu ku bedeshay?
Iyadoon la arkayn.
Iyadoo la arkayn. Su-aashaasaa muhiima. Kor Waxaa la qaatay waraaqad qurux badan loo dhiibay dadka dadkeen, laakiin hoosta maxaa maray? Maantaan sheegi doona wax badanoo hoosta maray. Maasanta, jazaak Allah khayr.
Shukran. Waxaan jeclahay marka, maadaama dadka qaarkood ay aada u danaynayaan in barnaamijka lasoo koobo si ay uga faa'iidaystaan ama uga celceshtaan, inaan dhinaca Geeska Afrika xoogga saaro. Soomaaliya marka la joogo maalan, ama dalka Geeska Afrika oo dhan maalan, waxaa jira hawl ah aqoon-yahan iyo siyaasi isbarbar socda. Aqoon-yahan yaa ah? Waa kuma horta aqoon-yahan?
Okay, waxay yidhahdaan reer galbeedku intellectual, waxay yidhaahdaan Carabtuna muthaqaf, annaguna waxaan u bixinay aqoon-yahan. Qaarna waxay yidhahdaan in dheer garad, in dheer garad. Waa laba kelmadood, waa in dheer garad. Dadka in dadka ka dheer buu gartaa weeyaan.
Taas waxaa soo gelaysaa umalaynaa waaye aragnimo, odayaal baa soo geli karo aan jaamacad aadin.
Waa macnana kelimad musaqaf waa macnana marka musaqaf aqoon-yahan waa ayo? Ninka la yidhahdo Noam Chomsky ee Maraykanka ah, ee asalkiisu Yahuudiga yahay, ee ku takhasusay cilmiga luqadaha, linguistiga, lisaaniyaadka, waa aqoon-yahan aad u weyn oo culusna. Ma uu weyn yahay maaha da ahaan, akaademi ahaan buu weyn yahay maaha, cilmi ahaan buu culus yahay.
Deep.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa musaqafku waa saddex. Annagu tacriifka aan qaatay waan sheegi doonaaye, horta waxaan sheegi doonaa
kuwa kalaan soo marno. Waa sax, waa sax.
Wuxuu dhahdaa Noam Chomsky, wuxuu dhahdaa aqoon-yahanku waa saddex. Okay, saddex nooc ninka laga helaa aqoon-yahan la dhahdaa buri. Kow, wuxuu dhahdaa waxaa jira aqoon-yahan xaqiiqi ah iyo aqoon-yahan waxaa jira wahmi ah oo la sameeya, dadkaa loo sameeyaa, aqoon-yahan baa looga dhigaa, idaacadaha sameeya, telefishinadaha sameeya, raadiyaha sameeya, joornaaladaha sameeya, waa la weyneeyaa, waa la barariyaa. Wuxuu dhahaa markaa laakiin la fadhiisatid waa faaruq, waa wahmi. Midna waa xaqiiqi. Xaqiiqiga muxuu yidhi? Waa ninka isa sameeya. Maxaa sameeya marka? Mucaanaadka, dhibaatada, haraadka, gaajada, garab callowga, dhibaatada ummadda, dadka waxa haysta yaa sameeya. Marka muxuu bixiyey? Almusaqaf alxaqiiqi. Kana wuxuu dhaha musaqaf alwahmi.
Alwahmi.
Waa imagination. Midda labaad wuxuu yidhi waa musaqaf Risaali.
saddexaad.
Waa midii koowaad, labada kala baxay. Midda wuxuu waa musaqaf risaali iyo musaqaf lilmacida. Mid wuxuu yidhi waa musaqaf u samaysan risaalad, message buu sidaa ummaddu, muxuu oran, muxuu dhihi, muxuu soo wadaa, waa la sugaa hadalkiisa. Midna waa macida, caloosha u shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay man libatni atakalam, calooshayda buuxi waan hadlaya, calooshayda waxba ku shubin ma hadlayo. Kaasina waa musaqafka labaad buu yidhi, waa aqoonyahanka labaad, waa indheergaradka labaad. Arrinta saddexaadi wuxuu yidhi waa musaqaf macluumaati ya iyo musaqaf saanic almacluumaat. Mid macluumaadka dadku ay qoraan buu soo ururiyaa, u akhriyaa, buug buu ka buuxiyaa oo kugu akrinaya. Midna macluumaduu sameeyaa, aqoontuu sameeyaa, aqoontuu shiilaa oo shiilaa. Markuu aqoonta shiilo ayuu ka dhaliyaa fikir. Kaa wuxuu yidhi waa musaqaf saanic uu sameeyaa, kana waa musaqaf jaamic u ururiyaa. Xaatibuleyl bay Carabtu tiraahdaa. Kuwa habeenka markuu qofku soo Xaabagur habeen, qori xun iyo qori fiican buu soo qaaday.
xaabada gura. Mas buu qabsan.
Mas buu qaaday. Marka okay, saddexdaa buu Noam Chomsky uu sheegay. Cali Lwardi, mufakir maaragtay Caraba oo isaga kan waa Maraykan, dhakeena aanu kacaynaa gal barigii Carab, wuxuu yidhi mufakirku wuxuu kala baxaa labo nooc baa jira. Waxaa jira mufakir la yidhaahdo mufakir lumma, ummaddu u fikiraa, iyo mufakir sulta. Midna powerka u fikiraa. Powerka idhahda hadal uu hadli, aamus uu aamusi. Powerka odhanaya galbeed u kac, galbeed buu kici. Powerka dhahaya bari u kac, bari buu kici. Powerka odhanaya shalay toole arrintaasi ma wanaagsano in laga hadlo, Israa'iil in lala heshiiyo Carabtu waa xaaraan, maanta in lala heshiiyo waa dan. Yaa odhanaya? Powerka dhe. Isaguna muxuu ku hadlayaa? Buuq buu noqonaya, buuq shimka dhaa babaqaaga wixii la dhahda ku celiya sultada ayaa kana ummaddu u hadlaa. Saabu Cali Wardi saa yidhi. Mid kalaa jirta buu yidhi mufakiru damiir, musaqafu damiir iyaa jira iyo musaqafu lmaal isoo kala saaray. Mid waxaa jira damiirka iyuu la tashadaa, damiirka hadlaa. Midna wuxuu yidhi maalka hadlaa. Sooma oran fuqahadu mar Aynamaa takunu lmaslaxa fasama sharcu llah. Meesha maslaxadda ummaddu taalla sharciga Ilahi baa yaalla. Isagu wuxuu leeyahay aynamaa takunu maslaxatii fasama saqaafatii. Meesha maslaxadaydu ay taallo aqoontaydu halkaabay taallaa. Okay, intaan markaan isla garnay Cali Wardi aan sheegnay siduu u macneeyey mustaqafka, aqoon-yahan, indhargarad, iyo siduu u macneeyey Noam Chomsky markaan sheegno, anigu maxaan u arkaa qofka aqoon-yahanka? Qofka aqoon-yahanka waxaan u aqaanaa waa qof shan sifa leh. Kow, wacyi, waa inuu wacyi leeyahay, caalamku suu socda uu garanayo. Macrifo waa inuu jiro, aqoon. Wacyiga iyo macrifadu way kala duwan tahay. Waxaa jira odayaal iskuul gelin oo laakiin wacyi leh. Marka wacyigaagu hadduu yahay wacyi aad ka soo qaadanaysid dhaqankaaga oo quraatee, waxaa kaa maqan macrifadii caalamiga ahayd. Marka waa inay jirto aqoonna. Wacyi waa inaad leedahay, wax garad, aqoonna waa inaad leedahay, waa talabaad weeye. Saddex, waa inaad mowqif leedahay.
Go'aan.
Nolosha socota waa inaad iska taagaysid, decision iyo mawaaqif waa inaad leedahay, position waa inaad leedahay. No, waan diiday, waan ogolahay arrinta, waxaan ku ogolahay arrinta, waxaan ku diray, waa inay jirto.
Adoon cidna ku raaligelin.
Adoo cidna ku raaligelinaya.
Kagana baqayn.
Ha. Afar waa maxay? Waa inaad ta'siir leedahay.
Saamayn.
Saameyn waa inaad leedahay. Qofka aqoonyahanka waa inuu saameyn leeyahay oo dadku ay sugayaan muxuu odhanaya, muxuu diidaya, muxuu halkuu u socdaa, waa inaad leedahay. Qofkaabaa musaqaf dhahdaa. Shan waa maxay ugu dambayta? Waa tii saddexaad ba ka horeysaa. Shan wax weeyaan waa inaad aqoonyahanku waa inuu sifadan yeesho. Waa maxay sifadan? Waxa weeyaan waa inuu dadka tuso meesha xalku yaallo, isagoo tusay meesha mushkiladu taalo. Marka waa inuu yahay saaxib ru'ya, vision. Ugu dambayntii waa maxay ninka musaqaf? Maxaa loo yaqaanaa musaqaf amba aqoonyahan? Waxaa loo yaqaanaa qofka karti u leh inuu naftiisa ka adkaado. Taasina waa diinta Islaamka. Naftaadu hadday ku wadwado, aqoonyahan ma tihid. Maxaa tahay? Wax kale u bixi qofkaas. Qofka ay naftiisu wadin ee isagu naftiisa ka adkaaday, Sheekh Ghazali baa sheegay raximahullah, markuu caalimka ka hadlayay, wuxuu u bixiyey maaragtay culummada butuunta iyo furuushka, iyo culummada wuxuu u bixiyey madaajicda habeenka sidoo dhexe salaada kacaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan naftiisu ka adkaaday, kan naftiisa xakumaysa. Waan ka baxay insha Allah taala.
Shukran. Waxaan meel dhignay qofka loo yaqaano aqoon-yahan. Haddaba waxaan isweydiin karnaa waa kuma siyaasi? Markaan fiirinayno geeska iyo agaarkaas, yaa loo yaqaanaa, yaa ah Siyaasi, yes.
Siyaasi. Jazaak Allah khayran. Horta kelmadda siyaasi waxay ka imatay siyaasad, waana carabi, Soomaali ma aha. Siyaasi waxay ka imatay waa kelimatu siyaasa, oo waxa weeyaan waa maamul hagaajin, waa ka qaybgal, waa mushaaraka siyaasi, waxaasoo dhan macno badan bay leedahay.
Nidaam wanaagsan ha.
Siyaasigu marka muxuu yahay? Waa nin ku abtirsanaya habkaas. Dadkeenna waxay u yaqaanaan siyaasi saddex qof: beenaale, munaafiq, dage, dadka daga.
Dhagarowga.
Ha, maaragtay kolba xidha wixii lagu kala hadhay u yaqaanaan, saddex way ku yaqaanaan. Laakiin ninka siyaasiga ah marka tacriif laga sameynayo waxa weeyaan qofka karti u leh inuu ka shaqeeyo masaalixda ummadda, isaga oo raba mabaadi'diisa inuu u shaqeeyo, rabana inuu labadaa iswaafajiyo, ummaddana uu ku badbaadiyo. Siyaasiga runtii waa ka weyaan. Masaalix buu ka shaqeynayaa, mabaadi' buu sidaa, ummaddana uu ku qancinayaa, isaguna wuxuu doonaya in mabaadi'diisa la hirgeliyo. Kaabaa siyaasi la idhaahdaa.
Gartay.
Okay, laakiin siyaasigu waa saddex nooc isaga naftiisu. Waxaa jira qof siyaasi ah oo u ah siyaasi liajli siyaasa. Siyaasi wuxuu yahayba siyaasad daraaddeed wuu ka helaa.
Kursi buu rabaa.
Siyaasaddu ka helaa.
Jecel yahay.
Wuu jecel, waa hiwaaya. Siyaasaddu waxay u tahay hiwaaya. Kaasi siyaasi lama idhaahdo. Ninka xerada kubadda intuu tago daawada kubadda jecel, Ciyaartoy maaha.
Ciyaartoy ma.
Ninka maaragtay fanka jecel oo fanaaniinta la socdaa oo daawada oo ka sheekeeya maaha fanaan. Kana siyaasi maaha, uu ka helaa siyaasadda. Waxaa jira mid labaad, siyaasadda wuxuu u yaqaanaa xero laga shaqaysto. Siyaasigu hadduu ka lacagaysta siyaasadda maaha siyaasi. Siyaasadda Soomaalida saa u badan. Siyaasaddu meel loo shaqo taga maaha, waa meel hawlo laga guto waajibaad ah. Waxaa suurtagala inaad magac ka heshid ama magacaa uu ku dhaawacmo, laakiin ujeedadaadu ay tahay inaad ummad badbaadiso weyaan. Siyaasaddu waa meel Loogu talagalo in ummad lagu badbaadiyo, laakiin dadkiin maxaa u yaqaanaan? Ishbaac, meel ay ka dhargaan. Siyaasadda taa u yaqaanaan. Waa khaladka labaad ee laga galo siyaasad. Dadka qaarkood waxay u yaqaanaan, ma taqaanaa, waxay u yaqaanaan meel lagu ordo marka aad rabtid inaad badbaadid, lagu ordo marka aad rabtid inaad badbaadid. Marka marna siyaasi baa tahay, marna siyaasi ma tihid. Taana siyaasad lama idhaahdo.
Xasaanad un bay raadinaya.
Siyaasaddu waxa weeyaan waa shaqo uu qabto dadka loo yaqaano elite, elite Faransiiska waxaa dhahdaa nukhbatu nukhba, labeenta labeenteeda.
Ama xulka xulkiisa.
Amba xulka xulkiisa. Kuwaasaa siyaasadda ka shaqeeya. Siyaasadda inta ugu yar baa adduunka ka shaqeysa, waxayna ka shaqeeyaan shaqada ugu adag oo ah in dowlad la badbaadiyo, qaran la badbaadiyo, ummad la badbaadiyo ayay ka shaqeeyaan dadka. Markaa siyaasadda waxa u kala baxdaa kuwa taxliiliya oo dhaa munadir siyaasi, mufakir siyaasi, iyo kuwa maxaa la dhahdaa ka shaqeeya mumaris siyaasi ah. Labadaba siyaasi baa dhahdaa, laakiin ka aan u jeedno anagu maanta wax weeyaan aniga siyaasadda ka shaqeeya.
Ka shaqeeya, gartay. Marka waxaa jira xiriir labadii aan sheegnayba, xiriirka caafimaadka qaba, maadaama wax fiican aan ka sheekeynayno, ee u dhexeeyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga waa sidee?
Okay, waxay u baahan tahay su aqoon-yahanka iyo horta xidhiidh waa inuu jiro ninka aqoon-yahanka iyo ninka siyaasiga inay ka dhaxayso. Laabudda inay xidhiidh jirto. Xidhiidhkaasi waxaa dhahdaa marna uu caafimaad qabaa, marna uu jiran yahay. Maxay tahay markuu caafimaad qabay bay kii weydiisay, soo saas ma? Markuu caafimaad qabo waxaa la dhahdaa waa inuu saddex shay yeesho. Kow, ninka musaqafka ee aqoon-yahanka ah ee intellectualka ah ee indheerga arkaya waa inuu xor ka yahay ninka siyaasiga ah. Xorriyadduna waa inay tahay istiqlaaliya kaamila.
Madax banaani.
Madax banaani buuxda waa inuu xor ka haysatid. Taasi waa midda koowaad weeye. Oo markaa ninka siyaasiga ahna uu u arko ninka aqoon-yahanka ah weel uu ka soo dhaansado aqoontiisa siyaasiga ah, uunan u arag meel uu intuu wax ku shubtay dhahdo iisoo shub. Maarata marka lacagta la isku diray, maarata waan kuu soo diray, adna soo dir.
Transaction.
Fikirka taa lama rabo. Waa inuu arko ninkan isagoo sidaas ah in wax laga gurto, lianna saasuunu ku caana badinayaa ninkaas, ninka musaqafkii. Number one waa taa weya.
Aqoontiisana ku barakoobaysaa.
Waa ku barakoobaysaa. Arrinta labaad ee caafimaadka looga baahan yahay waxaweyaan ninka siyaasiga ah iyo ninka u dhaxaynaysa wax weeyaan waa takaamuliya, inay isbuuxiyaan.
Isdhamaystirhaa.
Laakiin inay iska ilaaliyaan inayna noqon riix oo ninka aqoon-yahanka ka saar linka oo waddankaba ka eri ama dhulkaba ka eri, taasi waa qalad. Amba ayna noqon inuu ninka siyaasigii yidhaahdo "Waan ku wada qaatay." May, waa isbuuxinaynaa. Adigu waxaad u baahan tahay inaad siyaasadda wax ku ogaatid, soo maaha? Macluumaadka siyaasigan hayaanu maadaama siyaasi yahay waad iga heli kartaa, laakiin adna waxaa la rabaa macluumaadka analysis geliyo, taxliili oo Falanqee oo kari oo maaragtay shiil oo dub oo dabka saar oo markaa ka dhali afkaar kale oo cusub ka dhali.
falanqeeha.
Marka waa la isbuuxinaya. Marka taasina waa caafimaad. Ta saddexaad ugu dambaysay caafimaadka waa maxay? Siyaasiga iyo u dhaxaysa ninka aqoon-yahanka ah, waxaa jeeda ninka siyaasiga iyo ninka aqoon-yahanka, waa inuu ninka siyaasigii u arka aqoon-yahanku waa inuu siyaasiga u arko cadowga saqaafadu waa siyaasiga. Waa muhiim jiddan taasi, lianna waxaan sidaa arki doono siyaasiyiin fara badan waxay isku dayaan in ay istiicaabaan aqoon-yahanka, inay soo xerogeliyaan, kadib markay xerogeliyaanna isticmaalaan, kadib markay isticmaalaanna dhaafaan.
Markay muudsadaan ay tuuraan.
Ay tuuraan. Marka waa inaad u aragtid inuu yahay cadow halis ah oo inaad digtoonaatid, ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonaanta ku jirtid. Waa ku buuxinayaa, waxbaan kuu tarayaa, laakiin waxaa tahay cadowu tanmiyada. Waa la waayey wadan ay ka jirto dimuqraadiyad la'aan oo dictator ah oo ay saqaafadu horumar gaadho, waa la waayey. Saddam Xuseen markuu Ciraaq xukumayay saqaafadu dib u dhacday. Qadaafi markuu Libiya xukumayay saqaafadu dib u dhacday. Maxaan ku dhahdaa meeshan la dhahdo Chinaha iyo Kuuriya iyo Kuuriyada maaragtay ninka waa la xukumayo saqaafa kama jirto. Saqaafadu waxay horumar gaadhaa marka ay dowladdu ay tahay dowlad xorriyad leh oo u aaminsan qofku inuu wuxuu doono ku hadli karo. Marka dambeeto oo dowladuhu ay cadaadiyaan, aqoon-yahanku waxay sameeyaan afka shimbirahay ku hadlaan. Ya sidii Soomaaliya markii ruwaadii la dhigi jiray, markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre maaragtay 77-dii, 74-kii, iga macnay oran jiray, lama macnayn kareen. Waxay qori jireen maaragtay Raggii abwaanada ahaa ruwaayado waxay keenayeen argagax badan ya.
Jacaylna laga dhigay.
Ruwaayadii xorriyo kale iyo waxay ahaayeen waxyaalo ama luqatulxubi baa lagu hadlayaa, luqatulcasaafiir baa lagu hadlayaa. Marka dadku ma macnayn karayaan, dowladda dhan baa ku wareeraysa. Maxaa yeelay waxaa loo diiday inay si cada u sheegaan aqoontii. Marka waxay ku sheegayaan luqad kale, luqadda shimbirahay ku hadlaya. Markaas saas, markaas caafimaad qabku waa saddex shay in la helo markaad caafimaad qabayso.
Gartay. Gartay. Dhinaca kale, xiriirka siyaasiga iyo aqoon-yahanka goormay jira gashaa?
Okay, waa cagsiga markay saa noqoto. Kow, goormay jiro gashaa? Aqoon-yahanku markuu ka tanaasulo aqoontii,
mabaadi'diisi iyo aqoontii,
uu u tanaasulo maamulkii, oo uu ku dhaco dhabta maamulka uu fadhiisto, uu qofka maamulka yidhaahdo: maal baan hayaa, awood baan hayaa, waxaan doonayo qor, waxa aan rabinna ha qori, waxaan doonaya ka hadal, waxaan rabinna ha ka hadlin. Markay halkaa imato, saqaafadu way jiran tahay, siyaasaddu way jiran tahay, xilkuna wuu jiran yahay. Arrinta labaad, marka ay camaliya iqsaa'iya ka dhaxayso, marka uu ninka siyaasiga eryanayo aqoonyahanka, aqoonyahankuna uu siyaasiga eryanayo, waxaa dhimanaya shicibkii yaa dhimanaya, aqoontii baa la waayaya. Marka taasina maxaa dhaca? Taasaa dhacda. Jirada ugu xuni goor bay dhacdaa? Markii labadoodu intay tashadaan ay shicibka u tashadaan,
way heshiiyaan, isku dhufsadaan.
ay heshiiyaan, Sidii kaniisadda iyo boqoradii Yurub, sida madax badan oo culimo badan oo khaliijka ah iyo madaxda khaliijka ah. Maxaa ka dhaca? Waa la tashadaa, dadka sideen u waalaaba lagu tashadaa. Marka aqoon-yahan baa hadhow soo baxaa labadaba burburiya. Marka qaarkood saqaafadda diiniga sheegi doonaaye, waxaa burburiya maxaa ka mid ah? Waa marka ay cimaamadu lahoos dhigo kursiga, cimaamadii sheekhu intuu qaadmo kursiga hoos dhigo. Markaas marka waxa weeye, maxaa dhamcaya? Labadu hadday heshiiyaan, ay ummadda u heshiiyaan, waa jiro, saqaafaddu istaagaysaa. Waxyaalooyinka kaleeto oo jirada keena waxaa ka mid a marka ay dowladdu u aragto inuu yahay ninka musaqafka cadow, markay u aragto amba uu u arko musaqafku inay dowladduba cadow tahay, dowladdu dumiyaa musaqafku. Sidii ka dhacday Soomaaliya. Soomaaliya dadkii dumiyey dowladda waxaa ka mid ah aqoonyahanka. Maxay u dumiyey markaa dowladda? Dowladdiiyo powerkii bay kala saari kari waayeen. Inay powerka dumiyaan bay ahayd, ay dowladda reebaan, laakiin labada isku dareen. Maxaa yeelay ninkii powerka muxuu qaadanaya? Dowladdii buu qaadanaya, shaarkii dowladdu xidhaya. Haddaan anaku dowladdii nahay, ninkii Faransiiska Charlemagne wuxuu yidhi: "Ana dawla, anaa dowladdiiya," buu yidhi. Madaxda Afrikaanka qaarkood iyo Geeska Afrika, dowladdu waa aniga buu dhahdaa. Marka qof markuu dowladdu isagu noqdo, hadda isagu waa power, dowladdii maaha. Ninkii musaqafkiina muxuu leeyahay? Israaci ka biixaarkeed wuu duminayaa, markaa dadku kicinaya. Marka arrimahaba yaa ah waxyaalada jirada keenaya ka mid tahay. Allah tacaala aclam.